Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkeygii Shaaciye Show Media. Waxaan maanta halkan idinka soo gudbinayaa program yar oo aan idinku talagalay inaad kaga faa'iidaysataan dhanka YouTube-ka, maadaama idinka iyo aniga iyo dhammaan YouTube-leyda hadda soo korayaba ay u baahan yihiin subscribe badan, ay u baahan yihiin daawadayaal badan. Haddaba saddex qodob ayaan ka hadlaynaa oo u baahan dadka soo koraya inay kaga faa'iidaystaan. Number one, waxaa u baahan tahay si YouTube-kaagii uu u helo subscribe badan ama daawadayaal badan, waxaad u baahan tahay inaad horta tag samaysid. Tagga aad buu muhiim u yahay. Yaa tag ku sameynaysaa? Marka horta ogow muuqaalka cidda aad muuqaalka aad sameynaysid. Number one waa inaad ogaataa haddii muuqaalkaaga uu yahay muuqaal ku saabsan make up, waa inaad wax qof kasta oo make up sameeya oo Soomaaliya aad ku tag garaysid waaye. Number one, tag gareynta saas ayaa loo sameeyaa. Haddii aad sameynaysid reaction, aad sameynaysid, dadka reactionka sameeya inaad ku tag garaysid waaye reactionada. Haddii aad sameynaysid lyrics, haddaad sameynaysid Somali lyrics, inaad ku tag garaysa weeyaan. Haddii aad sameynaysid, maxaa la yiraahdaa, waxyaabo kale sida maaragtay khudaarta, cuntada karinta, waxyaabahaasi oo dhan waa in aad u heshaa tag noocaas ku saabsan. Haddii laakiin aad reaction aad sameynaysid oo laakiin khudaar ama cunto karin aad ku tag garayso, waxba maaragtay ma suurtagelayo. Taggana wuxuu u shaqeynaya sida Facebook oo kale. Okay, Facebook hadda markaa qof ku tag garayso, qofkaasi dadka daawada oo dhan ayaa ku arkaya oo daawanaya, soo ma ahan? Marka waxyaabaha lagaa doonayo, sababta aad u sameynaysid tagga ayaa sidaas ah ayaa lagaa doonaya. Number one, wax kaloo lagaa doonayaa, number one kaas halkaas ayaan ku afmeeraynaa. Number two, waxaa lagaa doonayaa inaad sameyso in aad comment ka bixiso dadka YouTube-yadoodii oo maaragtay, tusaale ahaan haddii aad tahay qof maaragtay cunto karinta iyo waxaa channelkiisa soo geliya, ama haddaad tahay qof riwaayad iyo waxaa soo geliya, waa inaad adiga comment gelisa. Haddaba mid ogow, commentiga ha ku darin "Subscribe ii saar saaxib" bes lama rabo. "Walaalayaal oo subscribe ii saara" lama rabo. Linkiga keligiis lama rabo inaad halkaa commentiga aad geliso. Tusaale ahaan qof caan ah YouTube-kiisa aada loo daawado ayaad maaragtay ka sameynaysaa, maxaa la lahaa, comment aad ka bixinaysaa, comment macquul ah oo dadka soo jiidanayo oo aad like badan ku helaysid oo xitaa qofka kan channelka iska laha like kuu saaraya waa inaad heshaa. Intaa waa inaad heshay, muhiim baa u baahan tahay. U fikir, comment wanaagsan ku qor. Ugu dambeyntiina waxaa ku qoraysaa hadalkaagii. Markaad balaa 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 aa qortid, "Wallaahi channelkeygii waxyaabaha aan ugu jeclahay inaan soo geliyo iyo ninkan wuxuu soo geliyo aad bay iskugu mid yihiin. War asxaabta, channelkeygii soo booqda." Ma fahamta sheekadeydii? Halkaas oo kale ayaad waxaa waaye ayaad ku nudaysaa, halkaas ayaad arrinka yar ka gelinaysaa. Laakiin maxaa dhacaya haddaad tiraahdo "Asxaabta kaale channelkayga soo geliya"? Haddaad tiraahdo, alright, markaa sidaad tiraahdo, waxaa dhacaya isla markii YouTube-ka wuxuu u qaadanayaa in channelkan uu yahay, maxaa la yiraahdaa, in uu yahay spam inuu yahay umalaynaa. Qeybta commentiga spamka ayaa la gelinayaa, ninkana ma arkayo, dadka kalena ma arkayaan. Marka si spamka loo gelinin, ii daawada ee subscribe isaara ee like isaar bis ha dhihin. Hadal caadi ah ku qor: "Hee, saa insaan waay, channelkan kan waaye, ama ninkan saaxiibkeeni saa insaan waay." Wax oo soo jiidasho leh ku qor. Markaa kadib waxaa leedahay: "Asxaabta, YouTube-keygana soo booqda ama channelkeyga soo booqda, barnaamij wanaagsan ayaa ku jiro oo aad ka heli doontid ayaan hubaa" oo kale wax saas soo gelinaysa. Laakiin "Subscribe sir" haddii linki aad soo geliso, isla markii qeybta spamka lagu geenaa. Okay, qodobka saddexaad ayaan u gudbaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa in adiga channelkaagii mar walba waxaa gelinaysid ay yihiin waxa dadka ay u baahan yihiin. Tusaale ahaan channelada kala fiiri, maxay u badan tahay? Tusaale ahaan haddii aad cunto karin aad sameynaysid, cuntada maxaa lagu bilaabaa? Ereyga ugu horeeyo muxuu yahay dadka badna ay ku bilaabaan? Sida bariis loo kariyo, sida baasta loo kariyo, sida keeg ama doolsho loo sameeyo, sida canjeero loo dubo. Ereyga ugu horeeyo ka bilaabanaya muxuu yahay? Sida, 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 sida.
Marka ereygaas adigana inaad beegsatid waaye. Sababta aan u dhahayo maxay tahay? Haddii aniga aan u baahanahay inaan barto sida baasta loo kariyo, YouTube-ka markaan ku qorayo "baasto karin" ma qorayo, sax? Maxaan qoraa? "Sida baasta loo kariyo", "sida bariis loo kariyo" ayaan qorayaa, sax? Hadhow "sida baasta loo qoro" markaa qortid YouTube-kaagin, "sida baasta loo kariyo" markaa YouTube-kaaga ku qortid, isla hadalkaas dadka markay qoraan YouTube-kaagii magacii isagana maxaa ku qornaa? "Sida baasta loo kariyo." Wuu soo galayaa, meeshuu soo baxaya. Marka fikirka halkaa ka qaado. Haddii dadka Photoshopka wax ka sameeya aad tahay, sida Photoshop sawir loogu edit gareeyo, habka fiiriya, habka sida ereyadaas adeegso, ereyada ugu horeeya oo soo baxayo ha noqdaan. Tan kale, waxaad u baahan tahay marka hadalka aad dhamaysid, qeybta dambe hash channelkaagii. Ani had tusaale ahaan #ShaaciyeMediaShow ayaa u baahan tahay. Saddexdaas qodob haddaad samaysid, I promise in aad faa'iidada aad heli doontid. YouTube-kaaga ku jira cali noqonaya, meel walba oo maaragtay hadalkaas la geliyo wuu ku jiri doonaa YouTube-kaagii. Saddexdaas arrin haddaad samaysid, howshaada dhagdhag weeyaan, waad arki doontaa faa'iidadeedii. Waxaan u baahan tahay intaas oo keliya inaad samaysid. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa saaxiibkeena Shaaciye iyo YouTube-ka Shaaciye Show Media oo idinkaga tegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Like, share iyo commentigan ayaa laga iloobin. Wixii su-aalahana hoos ayaad iga soo weydiin doontiin, si deg dega ugu dhaqsiyaha badan waan idinkaga soo jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bye.